Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay wadaa abaabul ciidan oo ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona ciidamadii ugu tirada badnaa abid maanta laga dejiyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Halkaasna waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xildhibaano ay qayb ay ka yihiin. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa abaabulka halkaasi ka soconaya. Qodobada kale ee warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya duqeymo xoogan oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaanka Mubaarak ee isla gobolkaasi lagu dilay ku dhawaad 50 horjoogay oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, halkaasna sidoo kale maleeshiyad intaasi ka badanna lagu laayay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada ee xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa iyadana ka haynaa daawadayaal. Soo dhawaada muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya weli waxa ay wadaa abaabul xoogan oo ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona ciidamadii ugu tirada badnaa maanta ka dejisay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Halkaasna waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay qayb ay ka yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Dowladda Soomaaliya weli waxa ay kusii adkeysanaysaa xilli Lafta Gareen oo uu sii wado arrimihiisa doorashada in halkaasi ay ka saari doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Abaabulkii ugu adkaa ayaana labada dhinac waxa ay ka wadaan gobolada maamulka uu ka arrimiyo, iyadoona inta badan meesha sida weyn xilligan dowladda Soomaaliya ay ugu awooda badan tahay ay tahay gobolka Bakool iyo gobolka Bay qayb ka mid a. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaana la geeyey Buurhakaba, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafaba diyaaradaha sida ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed mucaaradkeeda ayaa halkaasi kusii qulqulayay, iyadoona ciidankii abid ugu tirada badnaa hadda lagu tilmaamay ciidamada ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagana waxa uu weli uu sii wadaa qorshihiisa dib u doorashada, iyadoona maalmaha soo socdaba oo dib iskugu dooran doono magaalada Baydhabo. Lama oga in Lafta Gareen markii halkaasi isku doortay in dowladda Soomaaliya iyadana ay qaadi doonto tallaabo kale oo ay ku dooranayso ama ay kusoo xulayso xildhibaano kale oo dooranaya madaxweyne barbar soconaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradkiisu si weyn ayay iskugu hayaan halkaasi, iyadoona mucaaradka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale musharaxiinta deegaanada maamulkaasi kasoo jeeda ee xilkaasi u hanqal taagaya ay wacad ay ku mareen in Cabdicasiis uusan sii hogaami doonin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saacadaha soo socdana la isku warsan doono magaalada Baydhabo oo ay wareeri doonaan halkaas. Dhinaca kalena gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ciidan, iyadoona deegaanka Mubaarak maanta ilaa iyo xalay ay duqeymo isdaba jooga oo lagu laayay ilaa iyo 50 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. Xasan Axmed Taakow ayaa eegaya qodobkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa oo ku dhowaad 50 dagaalame oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab lagu dilay, kuwaas oo iskugu jiray maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal dhammaantoodba ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa cashar lama ilaawaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa AUSSOM, si gaara ciidanka Uganda, ay cashar ugu dhigeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta aan helayno waxay tilmaamaysaa in 40 dagaalame ay meedkooda ka tillaabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalla isdabajooga ka waday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Mubaarak oo dhowaan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyey, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ciidanka Midowga Afrika ay la wareegeen, ayay argagixisadu waxay isku dayeen goor sii horreysay saakay inay weerar ciriya dhula ku qaadaan. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika, si gaara kuwa Uganda, ayaa ka hortegay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana halkaasi ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Kooxda argagixisada ahna waxaa lasoo warinayaa inuu gaaray jabkii ugu cuslaa in muddo ah ama 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 50 dagaalame ayay wararku sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay dileen, qaar ka mida ay meedadkooda qaateen.
Qaar ka midana ay waran yihiin goobihii lagu dagaalamay. Ilaa iyo iminka faahfaahintu waxay intaasi ku daraysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed war ay soo saareen ay ku sheegeen in baacsiga kooxda Al-Shabaab ee deegaanada ka tirsan gobollada dalka ay sii socon doonaan, iyagoo kaashanaya xoogaga ciidamada Midowga Afrika ee la howlgala ciidanka militariga Soomaaliya.
Intaas ayaa kusoo gabagabeyna wararkaad kala soconnay SYL. Nabadgelyo.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa oo aan gebagabadii iyo gunaanadkii madasha inaan usoo istaagay inaan laba arrin uun hoosta ka xariiqo. Tan hore waxa ay tahay dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan labadaa maalin halkan aan wada joognay, waxaan jecelahay inaan magaca maamulka gobolka Banaadir aan uga mahadnaqo ka qaybgalkoodii qiimaha lahaa, wax badan ay ku biiriyeen ujeeddadii halkan aan u nimaadnay ee ahayd inaan bal ka doodno oo aan salka u dhigno sidii loo heli karo maamullo dowlado hoose ee degmooyinka ah iyo bulsho kala duwan oo noocyada kala duwan ah oo wada shaqeeya, iyo siday maamullada u noqon karaan maamullo daah furan, sidaasoo kale noqon karo maamullo u furan in lala xisaabtamo, iyo sidoo kale inay noqdaan maamullo ka soo baxo ama ka soo dhalaala waajibkii loo idmaday. Doodaa ka qaybgalkii aad ka qayb gasheen, soo xaadiridii iyo wakhtigii aad usoo hurteen iyo talooyinkii qiimaha badnaa ood bixiseen, magaca maamul gobolka Banaadir waxaan idinku leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay ajir idinka siiyo. Intaasi kadib, mahadnaqa kadib, waxaa halkan hadda laga soo bandhigay bandhig aad u wanaagsan oo wakhti aad geliseen oo runtii su'aalihii aan ugu talagalnay aad ka jawaabteen. Si aad arkayseen, su'aalahaasi waxa ay koobayeen inta badan waxaan ka hadlaynay iyo wax aan weliba aanan ka hadlin laakiin u wanaagsan bulshada iyo dowladaha hoose iyo degmooyinka. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxa halkan lagu qoray inaysan ahayn keliya warqad halkan lagu qoro oo meesha looga tegaayo. Sababta aan warqadaha idiin siinaa waxay ahayd inaan u baahannahay maanta wixii ka dambeeyo oo aan mustaqbalka rabno inaan ku xisaabtanno. Halkan waxaa jooga khubaro qoraayo oo warbixin ka soo saaraayo, warbixintaa kadibna aan rabno inaan annagu ku darno qorshayaashayni, maamulada degmooyinka lala wadaago, ay noqoto talo lagu shaqeeyo, laakiin aysan noqon talo warqad intaan ku qornay aan meesha uga tagnay, inaysan xaggeena naga ahayn. Waa aqoon nagu soo korortay, waa talo nagu soo korortay, waa cilmi nagu soo kordhay oo aad nagu biiriseen, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Annaguna dhinacayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayno oo waajibkeenna nagaga aadan inaan waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka ilaa heer degme aan gaarsiino iyadoo qoraal ah, qof kastana meeshuu joogo markaa ee uu ka filiyo. Waxa ay taabanaya waaxo kala duwan howlo ay qabtaan ayay taabanaysaa. Marka mas-uuliyadda qorsheen ahaan naga saarana waxay tahay in waax kasta la gaarsiiyo baahidan jirto iyo sida loo wajihi karo. Taladaasna waxay noqonaysaa insha Allahu talo uu gobolku ku darsado qorshayaasha heer gobol iyo markaa heer degmo. Cid waliba oo aan u aragno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanna inay gacan ka geysan karto oo iskaashi aan ka heli karnane, ayaguna waa la kaashan doonaa insha Allahu, oo ay bulshada ka mid tahay, oo ay maarka ganacsatada magaalada ay ka mid tahay, oo ay saaxiibada Soomaaliya caawiyaanna ka mid tahay. Waa kala kaashanaynaa si aan u fulinno. Maxaa yeele Soomaaliya guud ahaan iyo markii maamul gobol la yidhahdo iyo degmo iyo waa iska ogtiin, awooduhu waa xadidan yihiin. Waxaa xadidan tan dhaqaale, waxaa xadidan tan aqooneed. Marka awoodahaas xadidan oo dhan waxay keenayaan inay laga maarmaan tahay inaad furto albaabka ah iskaashiga. Marka iskaashigu wuxuu noo yahay lafdhabar, weliba asoo ku dhisan isku tashi oo aanan wax laga sugin keliya maamulka gobolka iyo degmadu arrintan ha qabtaan aan la dhihin, laakiin aad loo xojiyo mabda'a isku tashiga oo qof walba meeshuu joogo uu shaqadiisa ka qabto, wax allaala wuxuu ku dari karane oo tale iyo tusaalahaba uu ku daro, xooggiisaba ha ahaato markii la raba in laga shaqeeyo. Marka mar labaad waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii labada maalinne halkaas ayuu noogu xiran yahay. Wixii intaasi ka dheeri ah oo tilmaamay iyo dhammaystir iyo arrimo la idinla wadaagayana waxaa idiin sheegi doono saaxiibkii Afayeen Saalax. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yiri tareenka waa dhimatay. Marka waxaa loogu talagalay qodobka haddii lacalla korontada la waayo, driverka waxaa ku khasban yahay shufeerka inuu inta istaago bidax iyo midig fiiriyo. Ninkayga isxariifinaya qodobkaasaan ku dhacay, ganaaxa la isiiyey. Maalin kalena waxaan ku yidhi, gaaladan doqomo waay, ganaax may ka ogyihiin? Arday oo America joogata yaa ku yaqaan? Baabuurka waxaa la ii saaray meesha maxaa la dhahaa, windshieldka maxaa la dhahaa, kan miraayada tirtira aa la ii geliyey, ganaaxi boonada la ii geliyey, waana la iskaga tegey. Meesha akhriyey, $50 oo ganaaxa iigu jirta meesha. Soomaaliyan ka yimid mugta waa isxariifinaya. Waxaan ku yidhi, malaayiintan oo California joogta yaa kaa yaqaan? Suuqigan hore u galay, meelaad degan tahay may yaqaanaan, maxay kaa ogyihiin aan isleeyahay. Maantaba waa la ii yeeray.
May, waxaa la ii soo diray warqad kale la ii soo diray gurigayga adareeskiisa boostada. Waxaa ugu imid maxkamadda inaan imaado. Maxkamaddii aan tegey, waxaa la yidhi ayaan dhaweed waa lagu ballamiyey, rasiidka ma heshay? Haa. Maxaa lacagta u bixin weyse? Hini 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 $200 lagaa rabaa. 50-ka $200 u noqday. Inaan dhuuman karin aan ogaaday marka berkee wax walba waa digital, waa la habeeyey. Waa goorta idiin sheegaya, waa goorma? Waa waqti aan haddaba yani dhowr iyo 40 sano ka hor waay. Maanta cid dhuuman karta ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aad maanta muujiseen iyo shaqada aad qabateen iyo presentationka aad noo samayseen. Waana isku duubnaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa agaasime barnaamijka soo lama jeedinayo, muxuu ahaaye, soo lama jeedin doono. Markuu dhammaado dadkan intaan la kala tegin codsiyaan soo jeedinaa, anaan idin nidaaminaya photo group inaan wada galno kulligeen halkan oo sawir xusuusa aan inta iska qaadno qaybsanno, nin walbana loo diro adreeskiisa iyo telefoonkiisa hadduu WhatsApp ley loogu diro, oo wada shaqayn badanna aan yeelanno. Marka dadkan howsha noo qabtay, akhyaartan iyo agaasimiyaalkan howsha noo qabay, hal mar kale sacabka loogu celiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Professor Xuseen Iimaan.